Si gabadhu uur u qaado, haddaba waxay tahay su-aasha ugu muhiimsan: boqolkiiba meeqo ayaa laga rabaa dhaqaaqa shahwada ninka? Sperm motility. Inta badan waxaa jira wax la yihahdo sperm motility percentage for pregnancy, macnaha in dhaqdhaqaaqa laga rabo shahwada ninka, dhaqdhaqaaqa ay sameyn karto si gabadhu uur u qaado. Sperm motility waa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee go'aamiya awoodda ninka uu ku bacrimiyo ugxaanta gabadha. Motility micnaheedu wax kale maaha, waa sida ay spermka ama shahwadaadu ay u dhaqaaqaan, gaar ahaan awoodooda ay ku dabaashaan si ay si toosa ugu gaaraan ugxaansidayaasha. Macnaha awoodda shahwada macdanta ku jirta ay ku dhaqaaqdo kuna gaarto ugxaanta ayaa waxaa la dhahaa sperm motility. Marka percentage waxaa jira la rabo si gabadhu ay uur u qaado. Percentagekaas marka haddii aad ka yaraato, waxaa yaraanaysa fursadda uur qaadista, sababtoo ah meeshii laga rabay ma gaarayso macdantaadii. Marka waxaan ka hadlaynaa marka qodobka ugu muhiimsan oo ah tirada laga rabo. Tirada marka inta aanan u gelin, marka shahwada la baarayo, dhakhaatiirtu waxay qiimeeyaan saddex qaybood. Saddex qaybood ayay qiimeeyaan. Kow, waxa ugu horeeya waa tirada spermka, macdantaada tirada ku jirta, tiradeeda la xisaabinaya. Qodobka labaad oo la xisaabinayo waa dhaqaaqa, waa midka hadda aan ka hadlayno. Qodobka saddexaadna waa qaabka macdantaadu u samaysan tahay, muuqaalkeeda. Marka noocyada sperm motility ayaa marka waxaa loo kala qaadaa iyagana labo. Hadda waxaan fiirinay qaabka marka la baarayo, waxyaabaha laga fiiriyo: tirada, dhaqaaqa iyo qaabka. Marka sperm motility, dhaqaaqa, waxaa laga fiiriyaa laba qaab, waa laba nooc isagana laftigiisa. Labada nooc marka inta aanan gaarinba percentageka laga rabo, labada nooca horta loo kala qaadi doonaa. Mid waxaa la dhahaa progressive motility, waa in macdanta ku jirta shahwada si toos ah ay u dhaqaaqayso kuna gaari karto weliba si awood leh ugxaanta gabadha. Waxaa kaas la dhahaa markay si toos u socoto una gaarto ugxaanta gabadha, progressive motility. Sidoo kale waxaa jiro non progressive motility oo ah spermkaagu waa dhaqaaqayaa, laakiin socodkiisu ma ahan socod toosa, socod toosa ma ahan. Marka kaasna waxaa la dhahaa non progressive motility. Waxaan gaari doonaa marka boqolkiiba meeqo ayaa loo baahan yahay shahwada dhaqaaqeeda si gabadhu uur qaado. Tiradan marka aan kuu sheegi doono, haddii aad ka yar tahay, dhibaato ayaa ka imaaneysa bacrimintii. Tirada haddii aad ka badatana, 100% waa ay wanaagsanaanaysaa fursadda uurqaadista. Marka waxaa la dhahaa, inta aanan kaas gaarin, sida motilityga ama dhaqaaqu u shaqeeyo aan fiirina. Marka haddii motilityga ama dhaqaaqa macdanta ku jirta shahwadaada ay fiican tahay, waxaa fududaanaysa in ay u gudbaan afka ilmagaleenka, kadibna ay gaaraan ugxaanta, kadibna ay bacrimin dhacdo. Marka waa wax silsilad silsilad isku xiran waaye. Waxaa lagu dhahaa afka ilmagaleenka, motilityga hadduu fiican yahay, dhaqaaqa hadduu fiican yahay, spermka ama macdanta ku jirta shahwadaada waxay gaaraysaa afka ilmagaleenka. Afka ilmagaleenka markay gaartana, waxay u gudbaysaa ugxaanta sidayaasha, kadibna bacrimin ayaa dhacaysa. Taas waa isla fahmay. Sababta markaan uga hadlayna motility waaba kaa. Haddii ay daciif tahay marka macdanta ku jirta shahwadaada, spermka, ma gaarayso meesha bacrimintu ka dhacday oo afka ilmagaleenkaba ma gaarayso. Haddaysan afka ilmagaleenka gaarinna, ugxaan sidayaashii ma gaarayso. Sidaasna waxaa adkaanaysa in uu uurku ku dhaco, in uu uurku ku dhaco. Marka haddii marka tirada spermkaagu ay badan tahay, laakiin motilityka ama dhaqaaqeedu uu percentagekii laga rabay uu ka yaryahay, fursadda uur qaadistu aad bay u yartahay. Percentageka laftigiisa waa meeshaan u soconno oon ka hadli doonno. Percentagekaas marka haddii shahwadaadu ay ka yar tahay spermkaagu dhaqaaqiisa, uur ma qaadi doontid. Haddii ay ka badan tahana, waa sidii la rabay. Waxyaabaha marka aan rabo inaan ka hadlo inta aanan percentageka gaarin waa sidee kor loogu qaadi karaa, sababtoo ah waxaan rabaa dadka percentagekoodu yaryahay oo inay ogaadaan horta waxyaabaha ay isticmaali karaan. Kow, waxaa ugu horeeya inaad isticmaasho daawooyinka ay ku jiraan maadooyinka zinc iyo selenium. Labadan macdan daawooyinka ay ku jirto waa muhiim, sababtoo ah labadan macdan waa kuwa ugu badan ee fududeeya in dhaqaaqu uu fududaado. Labo, fadhiga badan inaad iska ilaaliso, jimicsi inaad samayso joogto ah. Saddex, hurdadaadu inay noqoto hurdo kugu filan, ugu yaraan 6 saac, 7 saac inaad seexato. Inaad ka fogaato stresska, waxyaabaha buuqa ah. In aad samayso waxa loo yaqaano, kana fogaato waxa maandooriyaasha haddii aadba aad isticmaasho. Biyo cabistaadu inay badato. Markastoo biyo cabistaadu badan tahay, dhaqaaqa shahwadaadu waa uu badnaanaya. Inaad iska ilaaliso xiniyahaaga, ka ilaaliso kuleelka, macnaha buumooyinkan kulul ee gubahay, buumo mara ah jilicsan Oo xiniyaha qaboojinaysa inaad isticmaasho. Waxyaabahan marka haddaa buumo kulul xirato, haddii aadan cunin cuntooyinka zinkiga ama seleniumka daawooyinka ay ku jiraan haddaadan cunin, haddii fadhigaagu badan yahay, dhafarkaagu hadduu badan yahay, haddii aad maandooriya isticmaasho, stresskaagu hadduu badan yahay, biyo cabistaadu haddii ay yar tahay, waxaasoo dhan, buumooyinka aad gashanaysa haddii kuwo xiniinta gubaya oo aan jilicsanayn oon baati ahayn, waxaasoo dhan waxay saameynayaan percentageka aan kuu sheegi doono oo saxda ah laga rabay dhaqdhaqaaqa inuu yaraado. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Boqolkiiba meeqo ayaa loo baahan yahay in macdanta ku jirta shahwadaada spermka dhaqdhaqaaqeedu inuu noqdo? Waa kan marka meesha ugu dambeyso oo aan u socono. Cilmibaaris ay sameysay World Health Organization, WHO, waxay sheegtay 40% macdanta ku jirta shahwadaada ee spermka ah inay tahay mid dhaqaaqaysa ayaa laga rabaa total motilityga. Total motility iyo waxaa jira horta waxa la dhaho progressive motility. Marka shahwada la baarayo, haddii total motilitygaaga waxaa laga rabaa 40% inuu yahay, progressive motilitygaagana waxaa laga rabaa 32% inuu yahay. Labadaas shay marka ay iswaafaqaan, 100% bacrimintaada, uur qaadistu, waxaasoo dhan xagga gabadha haddii aysan dhibka jirin, 100% insha Allah waad helaysaa, ducana aad ku darto insha Allah. Marka oo sperm motility ama dhaqdhaqaaqa macdanta ku jirta shahwadaadu ay hooseyso, heerkan ka hooseyso, macnaha total spermka wuxuu ka yaryahay 40%, progressive motilitygana wuxuu ka yaryahay 32%. Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa asthenozoospermia. Marka asthenozoospermia macnaheedu waa dhaqdhaqaaqaagu wuu hooseeyaa, dhibaato bacrimin ayaana kugu dhici karta marka dhaqdhaqaaqaagu hooseeyo. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iida muuqaalkan. Like saar saaxiibo badan si uu gaaro.